Siihayaha xilka xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa guddi u magacaabay inay baaritaan ku sameeyaan sababaha keenay weerar shalay ka dhacay xarunta xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Kafeeya Daahir ayaa wararkii ugu dambeeyay arrintan magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magacaabay guddi ka kooban lix xubnood oo baadhis dheeraada ku sameynaya weerarkii xalay ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar. Xubnaha guddigan oo ka kooban lix xubnood ayaa waxaa guddoomiye u ah siihayaha xilka wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji. Sidoo kale xubnaha guddigan waxaa ka mid ah xeer ilaaliyaha guud ee qaranka iyo xubno ka tirsan booliska iyo asluubta. Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka cadaaladda, Suleymaan Maxamed Maxamuud, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed, taliyaha ciidanka booliska, Sareeye Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan, taliyaha ciidanka asluubta, Sareeye Guuto Cabdulaahi Buule Kamey, xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Sare Guuleed Sheekh Xuseen Aadan, taliyaha hogaanka baadhista dembiyada CID-da. Sida ku cad warqadda magacaabista guddigan, waajibaadka shaqo ee guddigan ayaa lagu sheegay. Waxaa xubnaha guddiga sare ku xusan la farayaa inay si degdeg ah ugu howlgalaan uguna gudagalaan baadhista dhacdadaas. Guddiga waxaa la farayaa iyaga oo gudanaya waajibaadkooda inay si joogto ah ula socodsiiyaan kusimaha ra-iisul wasaaraha baadhista ay wadaan. In hawsha baadhista lagu soo gabagabeeyo muddo 10 casho gudahood ah oo ka bilaabanaysa taariikhda warqadani ay soo baxday. Guddigan hawshiisu waxay ku ekaan doontaa marka baadhistu soo gabagaboodo. Guddigani waxa uu magacaaban karaa guddi hoosaad farsamo oo fududeeya waajibaadka loo igmaday. Guddoomiyaha guddigan ahna siihayaha xilka wasiirka cadaaladda Xasan Xuseen Xaaji oo goor sii horeysay la hadlay warbaahinta dowladda waxa uu sheegay in baadhitaan lagu sameeyey sababta maxaabiista u fududeysay weerarkaasi.
Haddana waxaa socda baaritaan, baaritaankaas oo la xiriira falkaas habkii ku dhacay iyo sidii u dhacay. Waxaana rajaynaynaa in lasoo gebagabeyn doono baaritaankaas. Waxaa kalen rajaynaynaa cid allaa ciddii arrimahaas fududeysay in hubkaas gacanta ay u galaan nimanka oo rabshadaas halkaas ka kiciyey, waxaa lagu qaadi doonaa sharciga, waxaana la horgeyni doonaa sharciga. Waxaan u ballan qaadaynaa ummadda Soomaaliyeed in aan ilaalin doono xabsiyada, aanan ku soo rogi doono habraacya oo lagu lamaano qaadayo maxaabiista amnigooda iyo ilaalinta maxaabiista.
Kafee Daahir, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Muqdisho.